بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ilaahayga inoo sakhiray inaan liqaa'aadkan iyo kulamadan qiimaha badan isugu imaano, innagoo daraaseyneyna shareecadeena islaamka iyo diinteenni wacnayd. Waxaan soo qaadanay maalmihii lasoo dhaafay laba baab oo muhiim ah. Baabka hore wuxuu ahaa atahaara. Tahaarada waan soo tacriifinay, kadibna waxaan u gudubnay qeybaha biyaha. Waxaana sheegnay tahaaradu inay laba qeybood tahay, mid xisi ah iyo mid macnawi ah, ama mid daahir iyo mid baatini ah. Kadibna waxaan ka hadalnay biyaha iyo qeybaha ay ka kooban yihiin, oo ah laba qeybood, biyo daahira iyo biyo najisa. Kuwa daahirka ah in loo qaadan karo, la isticmaali karo oo lagu weyse qaadan karo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu caabudi karaayo. Kuwa najiska ahana iyagana inaan la isticmaali karin baan wax kasoo taataabanay. Waxyaabahan kasoo hadalnay waxaa ka mid ahaa, xataa haddii ay najaaso ku dhacdo shayga isaga ah, ama biyihii ay ku dhacdo, ama maradii ay ku dhacdo, ama makaankii ay ku dhacdo, sida loo daahiriye loo suuliya najaasadaas, iyadana waxbaan kasoo taataabanay. Waxaan wax ka taabanay waxyaabo shareecada islaamku ay kasoo reebtay, waxyaabaha muxaramaadka sida meytadoo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey. Xabiibka caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey biyaha badda ma lagu tahaaro qaadan karaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam biyuhuna waa daahir ayuu yidhi, oo waa lagu tahaaro qaadan karaa, meydka ku jirana isagana waa xalaal buu idin yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha laga soo reebay meytada iyaga waxaa ka mid aan soo sheegnay, ama dhiigga isaga ah, samaga iyo jaraadka, waa kalluunka iyo ayaxa. Saasoo kale meytada waxyaabaha laga soo reebo waxaa ka mid ah meytada aan dhiigga lahayn, sida daqsida iyo kaneecada iyo kuwa iyaguna najaaso maaha, waa laga soo reebaa. Markii meytada laga hadlay, qul maa uuxiya ilaya, Ilaahay subxaanahu watacaala qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna meytatan aw laxma khinziir, ilaa an yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziiri fainahu rijsun, baana daliil u ah. Waxyaabahaas baan Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga dheh la yidhi, intaan baan ogahay dadka in laga xaaraantimeeyey, inay iska ilaaliyaanna loo baahan yahay. Masalada marka dambe masfuuxa horey baa nooga soo hadalay, culammadu hadal dheer bay ka yidhaahdeen. Kitaabkana akhrinayna sheekha qore jazaahu llahu khayran waxa uu ku tilmaamay in dhiigga masfuuxa uusan ahayn nijaaso ahayn. Naska aayaddan markii la eegay ee jamaahiirta culammadu siday qabaanna, iyadu waxa weeyaan damka masfuuxa ama damka bulaaca ee ka daata xoolaha markii la qalo ama qofka ka daata, iyadana waxay caddaynaysaa inuu rijsi yahay oo damiirkaasa u noqonayo rijsiga ah damka masfuuxa iyo laxmiga khasiirka iyo meytadaasi culimo inta badan ay leeyihiin. Maanta insha allahu tacaala waxaan geli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hambada ka hadha biyaha qofku cabo ama xayawaankaba ka hadha, aasaar baa la yidhaahdaa, al aasaar. Taasaan insha allahu tacaala aan ka hadli doonaa xukunkeeda iyo shareecada islaamka waxay ka tiri. Haddii aada biyo cabto ama xayawaanku biyaha uu cabo, biyaha baaqigee soo haray shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Biyahaasi ma najaasa mise waa daahir weeyaan? Daahir haddii la yidhaahdana axkaam baa ka ratimaysa, oo waa biyo lagu weyse qaadan karahayo, waa biyo lagu zuulin karayo xadaskii asqarkahaa iyo kii akbarkahaa labadaba loo isticmaali kara ayaa soo galaya. Marka al aasaar maxaa la yidhaahdaa? Sheekhu wuxuu leeyahay, wuu tacriifinayaa marka hore, kadib markuu tacriifiyana qeybaha ay u qeybsantuu sheegayaa, mid daahir iyo mid nijaasa inay ka kooban tahay. Kadibna mid walba wuxuu kuu sheegahayaa midda nijaasada noocyadeeda iyo habka ay nijaasada u tahay, midda kale daahirka ahna.
Hambada daahirka ah, midda aadamiga iyo waxa lamidka ah, mid walbana adiladeedu kuu saarahayaa si aad u noqoto qof ku tiirsan mustanad rasmiya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa qiimaha badnaa. Sheekhu wuxuu leeyahy: al aasaaru waxaa la yidhaahdaa maa baqiya, waa wixii ka hadha, fil inaa'i, weelka wixii ku hadha ayaa la yidhaahdaa, bacda shurbi shaaribi minhu, qofka cabahaya ama axadka cabahaya markuu caba kadib biyaha ku hadha ayaa la yidhaahdaa al aasaar. Al aslu fi laasaari tahaaratun, hambada asal ahaan markii la eego sideedaba waa tahaaro weeyaan, ilaa maa dalla daliilu calaa nijaasatihaa kal aati, ilaa shay uu daliilku ku caddeeyey inay nijaaso tahay mooyaane, sida soo socota asal ahaan aasaarku waxaa weeyaan daahir weeyaan. Al aasaaru daahira ayuu hormariyey, hambooyinka daahirka ayuu hormariyey. Midka koobaad waxa weeye suuri alaadamiy, aadamiga wixii uu cabo wixii ka soo hadha waa daahir weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lima habata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yashrabu min suuri Caaisha radia allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hambada umuna Caaisha wixii ka soo hadha, hadday caano cabto iyo biyo cabto, wuu cabi jiray calayhi salaatu wasalaam ee ma daadin jirin. Wahiya xaa'idun, weliba iyadoo dhiig qabto oo caado qabta yaa markay caanaha cabto ama biyaha cabto wixii ka soo hadha xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuu dhami jira oo cabi jiray. Bal weliba wayadacu faahu calaa mowdici fiiha. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam eeg, meesha ay afka ku qabatay ee ka cabtay buu nebigu afkiisa saari jira oo ku cabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin runtii waxa weeye inoogu sugan, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, mucaamaladiisa tayibkeed ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula tacaamuli jiray ehelkiisa iyo ummahaat lmu'miniin, innagana dayasha inoogu sugan. Midka labaad waxa weeyaan suur ilhira, bisadaha iyo mukulaaluhu waxay cabbaan wixii ka soo hadha iyadana waa daahir weeyaan. Waxaana uu daliil ah qowlkii nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu hirada iyo bisada ka hadlayay, wuxuu yidhi: waqad sharibat min alinaa'i, mar ay ka cabtay weel weelasha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam, inahaa laysat binajis, inamaa hiya min altawaafiina calaykum aw atawaafaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qiray inaysan nijaaso ahayn, waxa ay ka tagtay ee reebtayna nijaaso mahyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yidhi waa kuwa idinku dul wareego weeyaan, hadday yihiin bisado dhadiga iyo kuwo lababa, waa kuwa idinku dul wareego idinka dhex bixin weeyaanoo mar walba guryahay soo galahayaan, weelkay afka iska gashan hayaan, way adag tahayba in laga reebo oo loo diido. Marka bisaduna hambadeeda waxay cabto iyaduna waa daahir weeyaan. Waxaa kaloo iyadana daahir ah su'ri maakuuli laxmi waalbiqaali waalxamiiri waasibaaci wa jawaarixi tayri wanaxwiha, wax allaaliya wixii hilibkiisa la cuno waxa weeyaan biyaha ka soo hadhay hadduu cabo biyahaasi waa daahir weeyaan. Baqalada iyo dameerada iyo dugaagga iyo maaragtay muxuu ahaye wax allaaliya waxaan jawaarixa tayr la yidhaahdee wax dabta iyo wixii lamid ah, iyagana si wixii ka soo hadha waxa weeyaan biyahay cabaan wixii ka soo hadhaa hamba ah iyadana waa daahir weeyaan. Daahirun liana alasla fi lashyaai tahaara, daahir waxaan u leeyahay buu yidhi liannahu aslu fi lashyaai tahaara, asalka shay walba waxa weye waa daahir weeyaan. Walaa daliila calaa nijaasatihi, wax caddaynaya inay nijaaso yihiinna ma jirto. Waliana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yarkabu alxamiira wa yarkabu calayhi salaatu wasalaam fii zamanihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuuli jiray dameerkuu fuuli jiray, dameerkana waad ogtihiina wuu dhididayaa. Haddii uu dhididana haddee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baashirayey, dharkiisuu taabanayey, calyadiisu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaasoo dhan kulli waxa weeyaan wuxuu kusoo duuduubay sheekhu ou yidhi waxyaabaha iyaga ah asal ahaan daahirba weeyaan. Ciddii tiraahdaa hambadooda iyo waxay cabaanna waa nijaaso weeyana daliilun baa looga fadhiyaa weeyaan. Waxyaabaha aan soo sheegnay saddexda ah hambadoodu waxa weeye midda aadamiga ee bini aadamka iyo midda bisaduhu cabbeen iyo midda xayawaanaadka ma'kuulu laxmiga ay cabbeen, wixii hambaho ka soo hadhay waxa weeyaan waa daahir weeyaan. Waxaa jiro oo kale oo sheekhu inoo sheegay laba maaragtay nijaaso ah hambadooda iyo biyaha ay cabbaan iyo wixii ka soo hadha.
Labadaasi midna waxa weye waa eyga weeyaan, kelbi baa lagu yidhaahdaa afka carabiga, midna waa doofaarka khansiirka la yidhaahdo weeyaan. Labada waxay cabaan oo ka soo hadha iyaga waxa weeyaan daahir maahe, nijaasay mubaasharatan noqonayaan. Hadalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam baana daliil u ah. Markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka hadlahayay eygu markuu afka weelka la galo sida loo daahiriyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duhuuri inaai axadikum idaa walaqa alkalbu fiihi an yaqsilahu sabca maraat ulaahuna bituraab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habka loo daahiriyo weelka haddii uu eygu la galo, afka la galo, waxa weeyaan buu 7 jeer baa la dhaqayaa. Midda ugu horeysana waxaa lagu dhaqayaa ciid baa lagu dhaqayaa. Waana ka soo hadalnay markii aan ka hadlaynay waxyaabaha nijaasada iyo habka loo suuliyo ee maaragtay nijaasada iyadaa looga suuliyo, looga qaado. Masalada kalena waxa weeye suur lkhansiir, khansiirka wixii hambow ka hadha isaguna waxa weeyaan nijaaso weeyaan. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegayoo subxaanahu wa tacaala, oo laxma khansiirin fa inahu rijsun buu yidhi. Hilibka khansiirka iyo wamaa tawalada minhu iyo wuxuu cabee hambeeye iyo xaarkiisa iyo kaadadiisa kulli waxa weeye nijaaso weeye. Meeshay taabatana waa in laga maydho, dhul hadday taabatana waa in laga suuliyo, hadday jir taabatana waa in laga maydho, laga dhaqo weeyaan. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Najisku waxa weeye famaa tawalada minhu yakuunu najisan, isagaya wixii ka beerma oo ka dhasha waxay noqonayaan nijaaso ayay noqonayaan. Taasi waxay ahayd wixii ka soo hadho hamba ayay ahayd. Baabka kalen u gudbayna waxa weeye baabul aaniya weeyaan, waa weelasha iyo awciyada la isticmaalay dadku ay wax ku cunaan ee wax ku cabaan weeyaan. Waana shay loo baahan yahay mar walba oo qofka laasimaysa taalama inta uu nool yahay ee waxna cunahayo waxna uu cabahayo. Marka weelasha iyaga wixii ka xalaala iyo wixii nijaasay, wixii daahira in la kala ogaado, iyo wixii shareecadeena islaamka inoo ogashahay waxayna inoo ogoleen, waa matlab sharciya, shay laga maarmaana weeyaan. Alawciya maxaa la yidhaahdaa? Alaaniya maxaa lagu yidhaahdaa afka carabiga? Alawciyatu alatii yuxfadu fiiha almaaa wagayrihi, waxa weeye waa weelasha biyaha lagu xifdiyo weeye, iyo biyaha iyo keyrkiisa gurigaa lagu xifdiyaa, biyaha lagu xifdiyaa, waxyaabahaasoo dhan baa lagu ritaayoo wixii bay ku haleeleyneysaa oo kuu koobaysaa weeyaan. Isticmaalu aaniyati dahabi waalfida, aaniyada caadiga ah iyadu waxa weeyaan khilaaf kuma jiro, laakiin haddii qofku dahab iyo fido uu weelal ka dhigto, midaasay culimmadu tarkiisiyeen oo ay ka hadleen, maadaama midda kale asli ahaan ay tahay ay tahaaro ay tahay oo mubaax ay tahay, laakiin middan kaleeto waxa weeye shareecada islaamku ay ka hadashay isticmaalu aaniyati dahabi waalfida. Weelasha iyaga ah ma lagu isticmaali karaa? Weelal dahaba iyo weelal fida ka samaysan wax ma lagu cabi karaa, waxse ma lagu cuni karaa buu wadaadku ka wadaa. Kow, fi lakli washurbi, xagga cunitaanka iyo cabitaanka waa xaaraam weeyaan sharcan in lagu isticmaalo shay dahab iyo ka samaysan iyo fido ka samaysan in wax lagu cuno, shareecada islaamku ma banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana inoo sheegaya oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida walaa taakuluu fii saxaafiha fa inaha lahum fi dunya walana fi laakhira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu wuxuu ahaa hadal jaamic oo maanic ah, ereyar yaroo kookooban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaam badan iyo aadaab badan iyo tacaaliim badan oo islaamku la doonayo in la qaato ayuu kusoo koobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ha ku cabina buu yidhi weelasha dahabka iyo fidlada, waxba ha ku cabina, ha ku cunina buu yidhi maaragtay xeedhooyinka laga sameeyey dahabka iyo fidladana waxba ha ku cunina, fa inahaa lahum fi dunyaa, dadka gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa diiday ee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adeeci waayey, kuwaasi adduunyada ku baashaalaya. Walakum fi laakhira, idinkana markii aakhiro la gaadho, walanaa fi laakhira, innagana markii aakhiro la gaadhaan wax ku cuni doonaa, wax ku cabi doonaa. Laakiin adduunyada intii la joogo nimankaasa waxa weeye amarka Ilaahay diiday subxaanahu watacaala, iyagaa waxna ku cunaya waxna ku cabaya. Qowl kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaa ku saabsan oo weliba tahdiidahoo ciddii amarkaa qaadan weyda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee lagu wado oo wax ku cabta fidada iyo dahabka weelasha ka samaysan, Wuxuu leeyahay xabiibku calayhi salaatu: alladii yashrabu fii aniyati alfida fainamaa yujarjaru fii batnihi naara jahannama. Kuwa ku cabahaya ama axadka ku cabahaya weelka fidada ka samaysan, qofka isaga ah waxaa lagu googoynaya naarta jahanama, calooshiisa lagu jarjarayaa. Marka waad garan karaysaa taxdiirka iyo tahdiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga digaayo inay ku kacaan waxuu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ahayd midda koobaad weeyaan. Dayib, masalada kale ee ka soo baxaysa waxa weeye akli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo shirbibu ka hadlay. Weelashii dahabka iyo ka samaysanaa fidada ma loo isticmaali karaa waxaan ahayn akli iyo shurbi? Ma loo isticmaali karayaa? Yajuusu isticmaaluha fii gayri alakli washurbi. Sheekhu wuxuu leeyahay way bannaan tahay in loo isticmaalo weelasha dahabkii fidada ka samaysan waxaan cunto iyo cabitaan ahayn. Dabcan waa masale khilaafiya weeyaano, culimo badan waxay qabaan inaan sida aan lagu isticmaali karin cunitaanka iyo cabitaanka, wa in kaana taasi nas cad uu ku soo arooray inaan waxyaabahan kaleetana la iska daayo oon loo dhowaanin. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahy waa loo isticmaali karahayaa kalwuduu'i wa kayrihi, weysaqaadka iyo keyrkiisaba waa loo isticmaali karahayaa, liiqtisaari alxadiisi asaabiqi cala aldacaami waasharaabi. Sababtoo xadiidkan hadda aan soo akhrinaynay waxa uu ku gaabsaday cuntada iyo cabitaanka in la diidayo keliya, ma uusan sheegin waxyaabahan kale in maaragtay loo isticmaalaya ayuu yidhi. Walima habata ana Uma Salamata radia allahu canha, iyo xadiis kaloo Umu Salama ka sugnaaday, Allaha ka raali ahaadee, oo tiri iyadoo ka hadlaysa arrinta iyada ah: kaana cindahaa khalkhal, waxaa agteeda yaalla weel yaroo khalkhal la yidhaahdo, waa inaa weeye sida jaraska oo kaleeta ah oo min fidatin ka samaysan, fiihi shacaraatu min shacaraati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, timo kamida timihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa weelkaa ku dhex jiray. Markaasi waxay samayn jireen saxaabada qaar intay biyo ku shubtaan bay cabbi jireen. Marka arrinta iyada ah waxay leedahay laa ba'sa, dhibaato ma laha, waa loo isticmaali karahaya waxyaabaha maaragtay kale, waa lagu isticmaali karahayaa oo waa lagu ridan karahayaa ashyaada kale. Laakiin waxa weeyaan shurbiga iyo cuntada lagu cunahayo nahyiga waaridka ku soo arooray. Siyaalo kale ma loo isticmaali karahayaa weelasha dahabkiiyo fidada ka samaysan ama dahabkiiyo fidada? Alisticmaalu inaai lmalxuumi bilfida, weelka lagu alxamay fidada lagu alxamay isagoo ma la isticmaali karahayo mise lama isticmaali karahayo? Tusaale haddii aan soo qaadano, weel baa maaragtay meel ka yara dilaacay. Weelka isaga haddii fidadii lagu alxamo ma la isticmaali karahayaa mise lama isticmaali karaayo? Yajuusu isticmaalu linaa'i malxuumi bilfidati yasiirati lilxaaja. Sheekhu wuxuu yajuusu way bannaan tahay isticmaalu linaa'i, weelka maaragtay lagu alxamay fidada, in yar oo xaaja hadday tahay way bannaan tahay, laakiin wax badan in lagu karkaro ma aha buu yidhi. Limaa habata ana qadxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam weel weelashiisa ka mid a inuu jabay. Markuu jabay fatakhada makaana shacb, meeshii dilaacsanayd ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yaroo fida ah ayuu ka yeelay, silsilata min fidatin, wax yaroo maaragtay saa u wada xidhiidha oo meeshii ka jabay weelka ama ka dilaacay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu buuxiyey. Marka laa ba'sa weeyaan, waxba dhibaataa male wey. Masalada ugu dambeysa, ma xidhan karaa raggu dahabka iyo fidada mise lama xidhan karaayo? Allabsu dahabi lirijaali waa muxaram weeyaan. Raggu ma xidhan karaayo dahabka, ma xidhan karaayo haddii uu yahay shay faraatin ah iyo haddii uu yahay shay laga sameeyey dahaba. Ragga nabiga caleyhi salaatu wasalaam raggayga xaaraan bay ka tahay buu yidhi, laakiin haweenka ummadayda waa loo baneeyey inay dahabka qaataan. Laa yajuusu lirajuli labsu dahabi lima habata can Abi Muusa Alashcariy. Ma banaana raggu inay qaataan dahab qaataan. Xadiiska isaga ahna nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka wariyay Abi Muusa Alashcari baa ka wariyey, wuxuu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: xurima libaasu alxariiri waadahabi cala dukuuri ummatii. Ragga ummadayda waxaa laga xaaraantinimeeyey inay qaataan xariirka maryaha la yidhaahdo iyo libaaska xariirka la yidhaahdo iyo dahabka inay xidhaan waa laga xaaraantinimeeyey. Haahay, wa uxila liinaahihim, laakiin haweenkooda waa loo baneeye weeyaan. Arrintaasna waxa weeye waa fadiilo weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inagu kala soocay. Raggiina waa loo diiday, Haweenkiina waa loo ogolaaday. Mal xikma? Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lagu taqayudo shareecada islaamka iyo tacaaliimta islaamka iyo waxayna amrayso, waa shay laga maarmaana weeyaan. Baabka kale ee ku xiga waxa weeye axkaamu qadaa'i xaaja, axkaamta ku soo aroortay habka loo guto xaajada loo guto. Qofka hadduu u baahdo inuu saxaroodo ama inuu kaadiyo, axkaam baa ku tacalluqday. Shareecadeena islaamkuna waa shareeco samxa ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay uunkiisa iyo ummaddiisa in lagu edbiyo qofka sida u kaadinayo, qiblada dhinaca oola jeesanayo, dhinacaan loo ogolayn, ma istaag buu ku kaadinayaa, ma istaag buu ku saxaroonayaa, ma dadka hortooduu isku qaawinayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa aadaab shareecada islaamku ayna barayso, loona baahan yahay qofka muslimka ah, maadaama uu qof muslima yahay oo tacaaliimtan u hoggaansan, inuu mar walba ula socdo. Marka axkaamu qadaa'i xaaja ayaa waxay leedahay, waxaa jira waxyaaba waajib ah markii xaajada la gudanayo loo baahan yahay in la ogaado. Waxyaaba waxaa jira aan banaaneyn oo muxaram ah oo iyadana loo baahan yahay qofku inuu dareensanaado. Waxyaaba waxaa jira mustaxab la yidhaahdo, la jecel yahay qofka gudanaya sax inuu sameeyo. Waxyaaba makruuha jira oo karaahiye ah oon wanaagsanayn baa jira. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo aroortay baabka qadaa'u xaajaha keliya la yidhaahdo, iyo qofka sida uu xaajadiisa markuu gudanayo aadaabta looga baahan yahay, iyo sida hanaanka quruxda badan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam laynooga soo gooriyey inuu qofku dhaqankaa qaataa la doonaya. Maa yajibu cinda qadaa'i xaaja, waxyaabaha waajibka ah markii qofkuu gudanayo xaajadiisa waxaa ka mid ah sitru alcawrati min annaas athnaa'i qadaa'i xaaja, inuu qofku cawradiisa asturto inta uu gudanayo xaajadiisa, wakhti kastaba hala ekaatee inuu cawradiisa asturto waajib bay ku tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Sitru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam idaa dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illaah. Sitriga u dhexeeya iyo asturaadda iyo xijaabka u dhexeeya jinniga indhihiisa iyo cawrada bini aadamka waxa weeyaan markii uu galo meesha uu ku saxaroonayo inuu bismillaahi uu ku gala la doonaya, ee inuu qofku iska gala ma aha. Arrintaasi waa aadaab nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana xisni xasiinahoo loo baahan yahay qofku mar walba inuu kaalmaysto Allah subxaanahu wa tacaala, sababtoo isagaa muciina weeyaan. Haddiise naftaada aad tala saaratid, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinni iyo shayaadiin ayuu kugu imtixaanayaa. Altanazuhu can isaabati nijaasati lithawbihi aw badanihi baa ka mid ah waxyaabaha waajibka, inuu qofku ka ilaaliyo oo ka dheereeyo waxyaabaha nijaasada ah jirkiisa iyo badankiisa iyo dharkiisaba, iyadana waajib bay ku tahay. Fain asaabahu, haddii ay dhacdo inay waxuun asiibaan oo taabtaan oo kaadida ay kusoo yara firidho ama saxaradii wax ka taabato badankiisii iyo jirkiisii iyo dharkiisii, waxaa loo baahanaya inuu iska meydhaa la doonaya. Lima habata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, arrintaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Waa la cadaabayaa labadan qabri buu yidhi, wax weyn oo lagu cadaabayana ma jiraan buu yidhi calayhi salaatu. Ama hada fakana laa yatanazahu min albawl. Maxalu shaahidku waa kaas. Midkan kamida labadooda waxa weeye iskama uu ilaalin jirin kaadida, iskama fogeyn jirin. Marka tanasuh baa la doonayaa, qofku inuu iska fogeeyo kaadida la doonayaa, uusan dharkiisa iyo jirkiisa uu maaragtay, ilaa haddii kale waxay kamid tahay waxyaabaha qofka lagu cadaabo qabriga isagoo ku jiro. Masalada saddexaad ee xaaraamtee loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxa weeye alistinjaa aw alistijmaar. Waxa weeyaan waxyaabaha waajibkaa weeyaan qofku intuu saxaroodo ama uu kaadiyo inuu iska istaago, iska kaco la dooni maayo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala biyo uu siiyey. Haddii uu biyo haysanina istijmaar dhagaxa maaragtay ku dhagaxaysan karaya. Waxaa laga doonaya qofki marka alistinjaa, xaajadaada markii aada gudato, inaad biyahaad isticmaashaa la doonaya, oo meeshii saxarada ay kasoo baxday aad ku maydho, meeshii kaadidana aad iska dhaqdaa la doonaya. Istijmaarna waxaa la yidhaahdaa inaad dhagxaysataa la doonaya. Saddex dhagax baad soo qaadan oo daahir ah, wayna iman doontaa sifadoodii qaabkoodee. Saddexdaasaad marka meeshii maxalkii Aad ka kaadisay ama aad ka saxarootay ayaad ku tirtiraysaa maaragta. Lixadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu, waxaa daliil u ah arrintaa iyada ah xadiiska Anas ibni Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a fa axmilu ana wa qulaami naxwi idaawata min maa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu galahayo musqusha, markuu galo, kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yadkhulu alkhalaa, kii gala wuxuu ahaa meesha lagu saxarooda ayuu ahaa. Fa axmilu, waxaan u qaadi jiray buu yidhi, ana aniga iyo waqulaamu naxwi, aniga iyo kuray ilamida waxaan u qaadi jiray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam idaawatan min maa, weel biyo ay ku jiraan baan u qaadi jiray calayhi salaatu wacanaza, iyo ushiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam baan u qaadi jiray buu yidhi. Fayastanji bilmaa, markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markay saxaradiisi ay u dhammaato calayhi salaatu wasalaam buu marka ku istinjoon jiray biyahaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku istinjoon jiray. Maxalushaahidku marka waa maxay? Waxa weeyaan in maaragtay biyaha qofku ku istinjoodo. Haddii markaa biyo aysan haysaninna, inuu dhagxaha isticmaalo. Waxyaaba kaloo la isticmaali karaa jiro, sida waraqa oo kale, warqadaha nadiifta oo kale, manaadiisha oo kale iyo wixii lamida waa la isticmaali karahaya. Waxyaaba muxaram oo inoo imaan doono la isticmaali karinna way jiraan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii tacaaliimta islaamiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cadcadeeyey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam inooga soo naqliyey ee loo waxyooday, kuwii qaata Ilaahay inuu inaga dhigo, saqiiraha wa kabiiraha. Sidaasaana sacaadatu fi dunya waalaakhira ay ku jirtaa. Haddii aan tacaaliimtaa qaadano iyo aadaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam laynooga soo guuriyey, aakhiriya adduunba waa liibaanayna. Ikhwati fi lislaam, aktafi bihada alqadr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum.